Marka hees lagu guulaysto ee ay dadweynuhu u wada riyaaqaan, guusha heeskaasi muran baa ka taagane, ma waxa leh ninka hal abuurka ah, ma ninka muusiga qurxoon ku sameeyey, mise ninka codkiisa baxsan ummadda ku soo gaadhsiiyey ayaa yeelan doona sharafka iyo quruxda heeskaas?
Horta kuwii waa la wada leeyahay. Horta mualifkii waa leeyahay, mulaxinkii waa leeyahay, kii muusiga tumay wuu leeyahay, laakiin haddana dee inteenan labadeenan mise inteenan meesha joogta ninba Ilaahay cod gooniisiiyo, laakiin mualifku dadkeennan 10 mualif waa la helayaa, laakiin 10-kaa mualif markaad heshid waxaad ka helaysaa hal nin heesaa ama laba heesaa. 80% waa mualif, in yar 20 baa ka heesaa. Marka codka waa qaali, marka waad garan kartaa qiimaha codka inuu yahay.
Heesahaaga, Xasano, waxaan ogahay inaad heeso aada u fara badan qaado. Haddaba ma jiraa hees aanad ka xiisa goynin dhegaysigiisa ama aad si gaara u jeceshahay? Sababtuse maxay tahay?
Horta heesadaas waa mid heesayga dhan. Nin kasta, fanaan kasta waa dee isaga maaragtay waa habkuu maaragtay heesihiisa waa u gaar, laakiin aniga dee heesaha aniga mid unbaa de kolley taan fanka aan kaga faa'iideen dee kusoo galay, magacayga lagu bartay ee aan ku guulaystay, taa unba taariikhda igu jirta. Waa heestii ugu horreysay aan kuu sheegay.
Xasan, waxa aad fanka ku jirtay iminka muddo dhowr iyo toban sannadood. Waxaan hubaa in magacaagu uu heer sare gaadhay oo fanaaniinta kaalinta hore aad ka gasho waqtiyadan la joogo. Haddaba sharafka intaa la eg iyo guusha intaa la eg maxaaba kugu wacan ama maxaad filaysaa inay kugu soo hoyatay?
Waxay ugu soo hortay waa horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin isfaansha riis nuugtaa laanta. Waxay ku xiran tahay fanaanka sumcaddiisa inuu ilaashado, in balwadaha qaar uu iska ilaaliyo, in maanta heestuu qaaday meesha codka uu ka qaaday in beri ka wareego meel kale oga wareego, si heesihiisaasi iyo codkiisaasi iyo wixii sumcaddiisa u ilaashado, maaragtay magaciisaasi iyo ummaddaa dee uu fanaanku yahay inuu raaligeliyo.
Waa hagaag. Waxaa igu maqala, Xasanow, in muddo 10 sano iminka aynu ka joogno aad Jabuuti sodcaal ku timiday, kana uu yahay sodcaalkii labaadeed ku timaado. Haddaba bal waxa aad iiga warantaa sida ay Jabuuti kugu muuqato marka laga hadlo kaalinta ijtimaaciga iyo marka laga hadlo kaalinta fankaba.
Isbedel weyn baa u dhexeeya. Waagaa dee waxay ahayd mustacmar baa jiray waddanka, maantana dee xorriyad baa taal ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti. De waagaana dee mustacmar bayd weji kale ahayd, maanta waad garanaysaa dee wejiga sidaan magaalada aan loogu soo dhaweeyey ama dee aan fan uga dhigayno, sida isbeddel weyn baa ku jira.
Ugu dambeyntii, Xasan, aan ku idhaaho, Jabuuti haddii aad maanta sodcaal ku timi, yaa aad hambalyeynaysaa ama yaa aan kaa gaadhsiinaa salaan?
Horta hambalyada ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan waan hambalyeynaya, gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa kooxdan RBB-da, qoladii de markaa aan barnaamijka la dhigay ee soo dhaweysay iyo madaxdooda iyo fanaaniinta ayagana gobolada dalka waaweyn RTD-da oo ayagana nacsimay si sharaf leh maaragtay loo soo dhaweeyey, iyo dee qolooyinkiina telefisyoonka iyo idaacadda iyo dee shacbiga reer Jabuuti oo dhammaan hambalyaan u direen.
Moogtaa israade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine ina saaqay beri. Moogtaa israade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine ina saaqay beri. Inuu soo kordhaayo Dabayliyo soo kiciyey cerya. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Oon xalay saqdii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosay dhowr jeer. Oon xalay saqdii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosay dhowr jeer. Safad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo, soo dhowo ilaa qaabo, oo haygu sii dayn. Safad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo, soo dhowo ilaa qaabo, oo haygu sii dayn. Moogtahay siraade saniyo dheeraad intaa waan ku sugayo, nafta waan sasabaye. Moogtahay siraade saddex saniyo dheeraad intaa waan ku sugayo, nafta waan sasabaye. Berri bay si uu noqon, sadanbay wax kula qaban, saadaasha geliye. Berri bay si uu noqon, sadanbay wax kula qaban, saadaasha geliye. Sidaan fili kalgacaylkuna adiguma salgaarino, wabaad sahashanaysaa. Sidaan fili kalgacaylkuna adiguma salgaarino, wabaad sahashanaysaa. Safad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo, soo dhowo ilaa qaabo, oo haygu sii dayn. Safad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo, soo dhowo ilaa qaabo, oo haygu sii dayn.
Ma jira. Oonan saa u eegine waa su'aale kelida maxaan kaaga sahansaday. Oonan saa u eegine waa su'aale kelida maxaan kaaga sahansaday. Sababtuna waxay tahay sambabadii iyo beerkiyo wadnahayga surantay. Sababtuna waxay tahay sambabadii iyo beerkiyo wadnahayga surantay. Safaad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo soo dhowo ilaa qaabo oo haygu siidayn. Safaad male jacaylkuye wan sidaaye ilaa qaabo soo dhowo ilaa qaabo oo haygu siidayn. Cashaqani muxuu gabay laba guur jawada jecel god muxuu ku kala riday laba guur iskooga geerida midiriyo. Cashaqani muxuu gabay laba guur jawada jecel god muxuu ku kala riday laba guur iskooga geerida midiriyo. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo ma kala raraysnaa geed ku kala xidhay. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo ma kala raraysnaa geed ku kala xidhay. Maxa samiir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay. Maxa samiir ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay isnaa gaari waay. Godob qaaday waayu annaa goni may Gadeedi gorayoy gabalkudha sumaygadeedi gorayoy gabalkudha. Cashaqani muxuu gabay laba garasho dheera gal muxuu ku kala xiray laba buurihii golis midba geeska joogi. Cashaqani muxuu gabay laba garasho dheera gal muxuu ku kala xiray laba buurihii golis midba geeska joogi. Guunyadu maxay laaba gacantoodu maran tahay gabaadana ku haysaa. Guunyadu maxay laaba gacantoodu maran tahay gabaadana ku haysaa. Maxalaba guddoonsaday inay liibinta gaaraan caashaqu uu ka gaagaxay. Maxalaba guddoonsaday inay liibinta gaaraan caashaqu uu ka gaagaxay. Godob qaaday waayu annaa goni may dhigay gabaahi ma igu furay. Godob qaaday waayu annaa goni may dhigay gabaahi ma igu furay keliya ma ku ambaday.
Adduunyadu waa kuwa ishaysto aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiisii. Howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiisii. Habeen dhalaad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareersodaanoo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantii. Habeen dhalaad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareersodaanoo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantii. Ilaa andhowaynba halka geelu daaqiyo haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha radigeediyo hawdiiga muuqda. Andhowaynba halka geelu daaqiyo sharadigeediyo hawdiiga muuqda, beesharadigeediyo hawdiiga muuqda. Dhul uu huguf ku daayo hambalo ay ku taalba, dhul uu huguf ku daayo hambalo ay ku taalba, ku haluusiyaayo maskaxda way la hadashaa, maskaxda way la hadashaa. Hogo aan roob lahayn baan harbaquudayaay, haadaama qodanba ka dhex heesayaayo, jacaylaan haraynba haryada isaaro jinni haatufkiisan haasaawiyaayo, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshay, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshay.
Daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Berdihii magooliyo awbaxii gadaal baxay. Balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale. Adbalanka bowdaad adnay bidhaanta, adbalanka bowdaad adnay bidhaanta. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Hawdiyo banaano meeshu nabad bariisada barqinaysa malko. Hawdiyo banaano meeshu nabad bariisada barqinaysa malko. Ay beri samatay dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo balooli. Ay beri samatay dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo balooli. Bulshokaygo mutaystay sida loogu beegamo. Subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, yaan kugu badhaadha adnay bidhaanta, yaan kugu badhaadha adnay bidhaanta. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.